Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga Jamhuuriyadda Jabuuti, kuna soo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka caawa ku daawanaysaana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saaka guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan. Maqaayadda La Chaumière ayaa maanta si rasmi ah iridaha dib loogu furay kadib qaraxyaalkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan, waana fadhigii 23aad ee xukuumadda isku timid sanadkan 2014-ka. Wasiiru dowlaha iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Cali Silaay ayaa warbaahinta uga waramay amuurihii lagu soo qaaday iyo go-aanadii kasoo baxay.
Ministère de l'Enseignement supérieur et de la Recherche.
Wasiiru dowlaha iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Cali Silaay waxa uu sheegay in fadhiga golaha wasiirada ee saaka ugu horeyn lagu soo qaaday mashruuc dhegeley oo ku saabsan miisaaniyadda ku talagalka sanadka 2015-ka ee jaamacadda Jabuuti. Miisaaniyadan oo dhan 2.4 milyaar oo faran waxaa diyaarinteeda la tixgeliyey tirada ardayda iyo barayaasha jaamacadda oo sanad kasta biirta, waxaana tusaale noqon karta tirada ardayda jaamacadda oo ahayd 2001-dii 461, waxaa 2014-kii gaadhay 7481. Waxaa sidoo kale iyaguna kordhay qaybaha waxbarasho sida waaxda injineerada iyo bilowga shahaadooyin maaster ah oo cilmiga sayniska, kuwaasi oo looga gol leeyahay in la iswaafajiyo aqoonta ardayda iyo shaqo ku-helidooda dalka gudihiisa ama dalalka degmada. Miisaaniyadda jaamacadda waxaa ka muuqata dadaal lagu xakameynayo kharashka laguna xoojinayo isbedelada lagu sameynayo waxbarashada, cilmi baadhista iyo maamulka. Sidaasi darteed jaamacadda Jabuuti waxay culayska saartay kor u qaadidda waxbarashada iyo tababarada barayaasha cusub. Miisaaniyadda jaamacaddu waxay suuro gelinaysaa gogol xaadhka dardargelinta waaxda internetka iyo barashada afafka iyo wixii qalab ee loo baahan yahay. Fadhiga golaha wasiirada waxaa intaasi kadib isku raacay miisaaniyad ku talagalka 2015-ka ee sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada. Waxa ay dhan tahay 20 milyaar oo faran, oo in ka badan 3 milyaar oo faran ay tahay lacag dheeraad ah oo sanduuqa soo saarayo. Kor u kaca miisaaniyadda sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho waxaa qayb ahaan dhalanaya iyada oo dib loo eegi doono lacagaha sanduuqa uu qaado shaqaalaha, oo sidaasina la rabo in sanadka 2015-ka lagu maalmariyo nidaamka caymiska ee caafimaadka oo u baahan in lagu sii talagalo wixii dhaqangelintiisa weheliyo. Sababaha dhaliyey in sanduuqu ku tallaabsado amuurtaasi waxaa ka mid ah 9,000 oo qof oo la shaqaaleeyey iyo diyaarinta kayd muddada dheeraadka ah oo ku lug leh lacagaha ayamaalka la siiyo. Sanduuqa daryeelka bulshada waxaa kale oo uu ku guda jiraa howlaha wejiga labaad ee nidaamka caymiska caafimaad iyo qalabeynta xarumaha caafimaadka oo tirada dadka ka faa'iideysanaya kor u kici doono.
Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa lagu meelmariyey magacaabidda iyo si rasmi ugu xaqiijinta xilka ay hayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada qaranka iyo xirfadaha shaqo. Wasiiru dowlaha iskaashiga oo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi sida tan.
Proposition du ministère.
Qodobka saddexaad ee la hor keenay golaha wasiirada ayaa ah, buu yidhi, dhegaley lagu magacaabayo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waxaana ka mid ah Cabdalla Moxamed Xirsi iyo Xasan Rooble Diirane. Waxaa loo magacaabay la taliyayaal farsamo ee wasiirka waxbarashada qaranka. Cabdulqaadir Xumed Cabdulqaadir ayaa isagu loo magacaabay agaasimaha guud ee waaxda waxbarashada farsamada iyo xirfadaha shaqada. Saalax Alwaan Ciise, agaasimaha guud ee maamulka. Cabdi Sikiye Qayaad, kusimaha agaasimaha guud ee waxbarashada. Suleybaan Maxamuud Cumar, agaasimaha kumeelgaadhka ee qorsheynta. Cabdiraxmaan Axmed Cabduu, agaasimaha kumeelgaadhka anformatiga. Waxaa dhinac kale si rasmi ah loogu xaqiijiyey xilkii ay hayeen Haaruun Cumar Aadan, xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka. Moxamed Muuse Yaabe, agaasimaha guud ee Kripen. Mustafe Moxamed Maxamuud, agaasimaha qaybaha kala duwan iyo saadaalinta. Garaad Akaadir Daabale, agaasimaha waxbarashada gobolada. Hibo Cawleed Cali, agaasimaha xafiiska imtixaanada iyo tartanada.
Cabdi Cabdilaahi Obsiye, agaasimaha maamulka shaqaalaha; Xasan Maxamed Kaamil, agaasimaha waxbarashada gaarka iyo ururada; Maxamed Warsama Diiriye, agaasimaha maamulka maaliyadda. Intaasi kadib fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka qalabaynta iyo gaadiidka Mudane Muuse Axmed Xasan oo ka waramay fadhigii labaad ee midowda caalamiga ah ee gaadiidka dadweynaha ee EETP oo uu kaga qayb galay magaalada Dooxa intii u dhexaysay 25-kii ilaa iyo 27-kii bishii Nofembar ee aan soo dhaafnay. Wararka kale ee dalkana waxaa ka mid a maanta waxaa si rasmiya iridaha loogu furay makhaayadda Laashomyeer ee ku taala magaala madaxda, kadib markii uu halkaasi ka dhacay muddo 6 bilood haatan laga joogo weerar argagixiso. Munaasabadda iridaha loogu furay howlaha shaqo ee makhaayadaasi ayaa maanta ka dhacday isla maqaaxidaasi, waxaana ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed, safiirada Maraykanka, Jabaan iyo Turkiga ee Jabuuti, iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada booliiska iyo jandarmeriga. Munaasabadaasi iridaha loogu furay ayaa ahayd mid lagu muujiyey istaageersiga ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaasina looga gun lahaa in lagu muujiyo in laga guuleystay argagixisada. Danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya dalkeenna, Danjire Tom Kelly, oo u waramay warbaahinta, waxa uu ugu horeyn uu hoosta ka xariiqay in Maraykanku u muujinayo istaageersi iyo wadajir xukuumadda iyo ummadda reer Jabuuti. Ujeeddada aan halkan saaka u nimid ayaa ah, buu yidhi, sidii aan ugu muujin lahayn istaageersi iyo wadajir si aan usii wadano nolol maalmeedkeena caadiga ah.
Wasiirka arrimaha gudaha oo warbaahinta halkaasi uga waramay waxa uu sheegay in dib u furka La Chaumière uu ka marakacayo argagixisada, uu mara ka yahay in argagixisadu sida ay rabto ay ku guuldareysatay oo ahayd, buu yidhi, in la joojiyo howlaha ganacsi ee jira halkaana, balse wuxuu yidhi ayna dhacayn taasi. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka sida tan.
U garanaysiin Al-Shabaab Chaumière meeshan iminkan joogno 24-kii Maawo sanadkan baa attentat terroriste wax baa lagu yeelay. Maanta waxaa ila joogaa safiirka America, safiirka Turkiga, safiirka Japonga. Waxaan tusaynay inaan isku xidhannahay. Safiirka America iyo kuwii kaleba waxay u yimaadeen inay tusaan inay caskartooda maalin Chaumière bay ka cuni doonaan, restaurant kale ay cuni doonaan, dukaakinta alaab bay ka iibsanayaan, inay aaminayaan Jabuuti baa la tusayaa maanta. Waxaan u nimidnay taa weeyaan.
Majmaca Arraxma ee degmada Balbala waxaa saaka ka dhacay kulan lagaga hadlayo wacyigelinta dhalinta sidii loola dagaalami lahaa anshaxumada. Naasir Cumar ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha degmada Belbele ayaa saaka soo qabanqaabiyey shir ku saabsan la socodka iyo daryeelka ammaanka. Shirkaasi oo ka dhacay saaka mujamaca Ramxa waxaa kasoo qayb gala saraakiil ka socota ciidamada booliiska qaranka, odaya dhaqameed, hooyooyin, dhallin iyo ururada xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Belbele. Kulankaasi waxaa laga hadlay kahortaga anshaxumada iyo la socodka dhalinta xaafadaha degmada Belbele. Shirkaasi waxaa u joogay Leedno Kolonel Cilmi oo ka tirsan ciidamada booliiska qaranka iyo gudoomiyaha degmada Belbele Yuusuf Xasan Nuuxo iyo mas-uuliyiinta berigaadada booliiska ee xaafadda degmada Belbele. Waxaana halkaasi ka hadlay Leedno Kolonel Cilmi iyo
Xaafad kaste iyo waxaa circonscription la yidhaahdo arrondissement ayaa xukuma. Arrondissementga ummad baa ku nool. Marka raggii chef de circonscriptionka ahaa ayaa halkan iman doona oo hadli doona. Waxayna weydiisanayaan waxa ay rabaan inaad kala shaqaysaan. Waxay inii sheegayaan waxa ininka haddaad tihiin dhib ay inigu qabaan, hadday tahay shacbiga xaafaddaa degan, iyo waxa ay rabaan inaad kala shaqaysaan. Labadaas iyay nigala hadli doonaan. Communeka waxaa la yidhahdo waa dowlad iska dhisan. Dowladdaasi booliiska iyadaa shaqaysiisa oo hadba xaafadda meesha ay dhib ku jirto la on a tel problème, halkan waxaabaa jira, ayakaa orienteeya oo sheega madba halka ay dhibtu ka jirto.
Fadhigaasi wacyigelineed waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Balbala Yuusuf Xasan Nuuxo, waxaana uu yidhi sida tan.
Joogtaa Balbala se u dan tahay unbaa halkan joogtaa maanta. Maxaan u joogaan? Waad ogtihiin waxaan u joogno.
Waxaan u joognaa wax wada dantiina. Dalabka waxa iskale liyatrakunale cilmi uu naga codsaday inay konsekartiyadu iyo booliis inay wada shaqeeyaan. Min Beekema ilaa Kaabadda unbaa halkaas aad ku joogtiin, xaafadda ka maqan ma jirto. Waxaan ku qornay sagaal sagaal qof ama xaafadaha qaarkoodu u dhaadheer shan shan qof baan leeyahay. Intiina kale konsey kasta xaafadahooga ay qaban doonaan fadhiyo, wixii ka soo baxay halkan ay u warami doonaan. Halkay waxay nagu soo warameen booliisku ay halkaan nagu sheegeen inagu xaafadahooga ay shirar ay qabsan doontiin, warkaad u geenaysiin asxaabteena kale. Wixii kale nin sheegaya sidaa u sheegay liyatrakunale cilmi, ma booliisku waa laga dhuntaa, waa la iska qariyaa, dariiskii baa la iska ilaaliyaa. Anu caskari waan ahaan jiray, waan garanayaa. Hal caskari baa meeshu marayaa, waa laga dhuntaa, inagu laligama dhuumanay. Iniga waxaa wax kasta ilaalin kara kuwiina iyo kuwa kale dibadaha lagu dhaaranayaba, waa iniga waxaa arkaya, wax ilaalinaya waa inaga.
Kadib markii ururka Sebek ay gaadheen gobolka Tojora, waxay usii jeesteen halkaa iyo gobolka Obokh si ay ula kulmaan mas-uuliyiinta oo ay uga wada xaajoodaan habsami u socodka howlaha amaahda ee gobolkaasi. Waxaana ay kulamo kala duwan la yeesheen dadka xubinta ka ah Sebek iyo Brefega. Waa tan faalayntaasi ka badan. Golaha maamulka ee sanduuqa dadweynaha ee lacag ururinta iyo amaahinta ee marka magaciisa lasoo gaabiy loo yaqaano Sebek ayaa maanta gaadhay gobolka Obokh. Waxaa mas-uuliyiinta ka socda Sebek horkacaysay xildhibaan Xasne Xumad Bilili oo booqasho ku tegay waqooyiga dalka si ay la kulmaan mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo xubnaha ka tirsan Sebek. Wafdiga ka socda Sebek ayaa ugu horeyntii kulan la yeeshay barefega gobolka Obokh Mudane Xasan Daabale Axmed, Mudane Xasan Axmed Daabale, waxaana ay ka wada xaajoodeen habka iyo nidaamka loo xoojin lahaa howlaha Sebek ee ka fuliso gobolkaasi oo isagoo aada ugu muhiim ugu ah magaaladaasi, in ka badan 1200 oo qofna ay xubin ka yihiin Sebek. Golaha maamulka ee Sebek ayaa qabtay kulan ay la yeesheen guddiyaga u qaabilsan amaahda iyo ilaalinta si ay uga warbixiyeen howlaha ay ka fuliyeen iyo waxyaabihii ka qabsoomay magaaladaasi.
Way ballaadhan tahay.
Wafdiga Sebek iyo xildhibaan Xasan ayaa kulan la yeeshay dadkii ka faa'iideystay amaahda oo ku dhowaad ah boqolaal qof. Dadkii ka faa'iideystay oo ay ka mid tahay haweeneydan ayaa inooga warantay dareenkeeda.
Annagu waxaan nahay dadkii keeska. Dhowr goor baan lacagta qaadanay. Mashaariicdu way badan tahay, way ballaadhan tahay. Waxaan doonaynaa inaan naloo biirsho lacagta ilaa 2.5 malyuun ilaa 1,800,000, ninba sidii loogu heli karo.
Wareegga afraad ee tartanka caalamiga ee teeniska gabdhaha ayaa ka socda xarunta teeniska ee Gabad. Tartankaasi waxaa soo qabanqaabiyey xidhiidhka Jabuuti ee teeniska oo la kaashanaya xoghaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha. Wariye Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo soo eegay faalada warkaasi.
Wareegga sanadlaha ayaa bilaabmay shalay, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo 14-ka bishan ee Disembar. Tartankan ayaa kulmiyey 14 dal, waxaana ciyaartooyada ka qayb qaadanaya tiradoodu ay dhan tahay 23 ciyaartooy. Gaar ahaan tartankan sanadkan ayaa ah mid ka duwan kii sanadkii hore. Waxaa sanadkan kasoo qayb galay 26 dhalasho marka loo eego wareegii sanadkii hore oo ay ka qayb qaateen 15 dhalasho. Waxaa sharaf weyn u ah Jamhuuriyadda Jabuuti in xidhiidhka qaran uu sanad walba uu qabanqaabiyo wareega caalamiga ee teniiska ee gabdhaha oo ay ka qayb galaan wadamo fara badan. Furitaanka tartankan caalamiga waxaa u joogay xogayaha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Wahiib Xamadu. Waxaa sidoo kale u joogay gudoomiyaha xidhiidhka qaran ee teniiska Mudane Xumed Xuseen iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xidhiidhka ciyaartaasi. Hadal halkaasi uu ka jeediyey gudoomiyaha xidhiidhka qaran ee teniska Mudane Xumed Xuseen waxa uu ugu horeyn u mahad celiyey xidhiidhka caalamiga teniska iyo xidhiidhka Afrikada ee teniska oo mar walba diyaar u ah sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinta jecel ciyaarta teniska. Waxaa sidoo kale xaggaasi hadal ka jeediyey xogayaha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Wahiib Xamadow oo halkaasi ka hadlay. Waxa uu yidhi, waxa uu ugu horeyn hambaliyeeyey gudoomiyaha xidhiidhka qaran ee teniska iyo dhammaan mas-uuliyiinta xidhiidhka qaran ee teniska. Waxaa kaloo uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in aan soo dhoweeyo wareeggii afaraad ee tartanka caalamiga ee teniska ee gabdhaha, taasi oo ka turjumaysa," buu yidhi, "howlgalka iyo kalsoonida buuxda ee loo qabo dalkeennu in uu qabanqaabiyo Wareegan oo ah, buu yidhi, mid caalamiya oo ay ka qayb qaadanayaan dalal fara badan, taasi oo muujinaysa in Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay mid soo dhoweyn karta tartanno caalamiya.
Wararka caalamka caawa.